War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyey shirkii golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb oo lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha ciidamada biliiska dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo bandhigay suurtagalnimada in marka koowaad Galmudug ay yeelato ciidamo biliisa oo loo maray qaabka sharciga dhismahooda, kuwaasi oo ka howlgeli doona deegaanada maamulka Galmudug. Hindisa sharciyeedkan ayaa loo gudbi doonaa baarlamaanka Galmudug oo rajo weyn laga qabo inay soo ansixiyaan. Dadaalada wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ay ku doonayso dhismaha ciidamada ammaanka Galmudug, gaar ahaan ciidamada biliiska, ayaa ah kuwo la doonayo in lagu tayeeyo ciidamada biliiska dowlad goboleedka Galmudug. Cabdirashiid Axmed Erig, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.